Gudoomiyaha dalladda SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo ay weheliyaan guddiga korjoogteynta doorashooyinka ee ka socday dalladda SONSAF, ayaa ka warbixiyey guud ahaanba siday kusoo dhammaatay doorashadii looga dareeray codbixinteeda maalintii shalayto Somaliland. Waxaana guddoomiyuhu tilmaamay in doorashada kusoo dhammaatay si nabadgelyo ah, marka laga reebo cabashooyin gaadhaya in ka badan 400 oo soo gaadhay xafiiskooda, balse uu tilmaamay in la xaliyey intoodii badnayd. Waxaanu guddoomiyuhu fariin u diray bulshada Somaliland oo ugu baaqay inaanay cidna sameynin natiijo been abuur ah, lagana warsugo Komishanka Doorashooyinka Somaliland.
Shalay waxaa dalka ka qabsoontay doorasho kusoo gabagabowday si nabad iyo amni ah. Doorashadaas, sidaynu ka warqabno, 6dii subaxnimo ee shalay toole ay goobihii codbixinta furmeen, waxaana soo gabagabowday 75% 6dii maqribnimo. 6dii maqribnimo wixii ka dambeeyey waxaa la bilaabay tirintii codadka oo ilaa xalay tole saqdii dhexe lagu guda jiray. Tirintii iyo cod iyo muxuu ahaa, tirintii codadkuna waxay soo gabagabowday saaka 4tii subaxnimo 99%. Waxaynu ka warqabnaa inay mari doonto process dheer oo ugu horeeyo tirintii heer goobtii codaynta, oo ay ku xigto heerkii degmo, oo ay ku xigto heerkii gobol, ilaa ay ka gaarayso heer qaran oo komishanka doorashooyinka. Processkaasna in laga wada dhur sugo ayaan ugu baaqaynaa bulshada reer Somaliland. Runtii waxaa ka warqabteen SONSAF inay ka qaadatay door muhiima, door aada u shariifa. Waxyaabihii ugu waaweynaa ay SONSAF qabatayna waxaa ka mid ahaa, saan horeba u sheegay, 950 goobjooge waanu geynay goobihii maxalliga ahaa ee ay codbixintu ka socotay. Goobjoogayaashaasi waxay qabteen shaqo aada u ballaadhan. Waxa ay soo report garaynayeen oo warbixinta usoo dirayeen xarunta ama call centerka SONSAF, oo ay soo gaadhsiinayeen habka iyo nidaamka ay u socoto doorashadii ka dhacaysay goobihii codbixintu. Waxaynu ka warqabnaa ilaa hadda call centerka cabashooyinkii kusoo dhacayay ilaa xalay toole waxay noqdeen 475 case, inkastoo 475 kuwa minor ahaayeen. Sidaynu ka warqabno, waxaa ka mid ahaa waxyaabaha lasoo report garaynaya ugu horreeyey in muxuu ahaa goobjoogayaasha SONSAF markii ay tiradu dhammaatay, I mean muxuu codbixintii dhammaatay, in meelaha qaarkood, maaha majority dhammaantood maaha, meelaha qaarkood in goobjoogayaasha loo diiday inay joogaan tirintii codadka, laakiin markii dambe aanu ka howlgallay dib loogu celiyey oo ay fadhiyeen ilaa tirintii u dambeysay. Waxaa kaloo ka mid ahaa cabashooyinkii jiray subaxnimadii markii ay bilaabantay codayntu in dadkii queuega ku soo jiray, maadaama goobihii la kala jabiyey oo laga dhigay saddex qaybood, A, B, C, meelaha qaarkood laga dhigay, in qofkii queuegii subaxii 6dii subaxnimo queuega soo qabsaday markii uu 1dii duhurnimo soo gaadhay goobtii codaynta in liiskii laga waayo, dabeedna qofkii ay ku noqoto niyad jab iyo inuu muxuu ahaa qofkii dee queuegiisii ama meel kale loogu tilmaamo inuu magaciisa ku jiro. Taasna waxay ka mid ahayd cabashooyinkii ilaa shalay tulana soo gaadhayay. Waxaa ka mid ahaa oo kale cabashooyinka dad sitay aan kaadh la siinin oo shahaadooyin sitay, kaarhkii codbixinta aan haysanin, oo subaxnimadii hore loo diiday inay codeeyaan, laakiin markii aanu ka howlgallay ilaa gelinkii dambe loo ogolaaday inay ku codeeyaan shahaadadoodii. Waxaa kale oo ka mid ahaa in subaxnimadii hore markii 6dii subaxnimo ay goobuhu furmayeen in 70% goobuhu way furmeen, 30%kii kale in dib u dhac ku yara yimi, sida goobjoogayaasha maxalliga ayaa goobaha noo joogay noo soo sheegeen, oo dabadeetna ay noqotay in goobtii aanay hore u furmin, laakiin markii dambe nasiib wanaag la furay. Waxaa kaloo ka mid ahaa inan ka mid ahayd goobjoogayaasha maxalliga, gaar ahaan gobolka Togdheer, in goobtii codaynta muxuu ahaa loo diiday inay goobjooga ka noqoto, dabadeedna ay isku dhaceen howlwadeenadii commissionka, waxoogaa muddo la yar xidhay isla goobta gudaheedii, lama geynin saldhig, laakiin goobta gudaheedii ayaa lagu yarahayey. Markii dambena mas-uuliyiintii gobolka ee SONSAF ayaa ka howlgalay, dabadeedna inantii waa la sii daayay, shaqadeediina waa lagu celiyey. Guud ahaan marka cabashooyinka 475-ka ilaa haddana soo gaadhay laysu wada geeyo, waxaad moodaa badankoodu inay ahaayeen 99% in la xaliyey, cabashooyin aada u fududna ahaayeen. Wixii kalena aynu ka warsugayno haddii Ilahay yidhaahdo muddo saacadaha soo socda inaynu maqalno. Runtii guud ahaan codayntaa bilaabantay shalay si waxay ku dhacday nabadgelyo ah 100%, si fiicanna way usoo afjarantay. Somaliland, gaar ahaan dadka ku shaqada leh.
Arrimaha doorashooyinka, hadday tahay dhalinyarada iyo hadday tahay ururada bulshada iyo hadday ay tahay cid kastoo qayb ka ahba, inaanay ku dhawaaqin ama aanay soo bandhigin natiijo ama waxyaabo khalkhal gelin kara go'aanka komishanka ka hor. Waayo, waxaynu wada ognahay dhammaantiin oo aynu ka warqabnaa komishanka doorashooyinka qaranka ayaa mandate u leh natiijada, isaga ayaana loo daba fadhiisanayaa wixii arrimaha doorashooyinka.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.